أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام.
رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa baabka 23aad sooma? Baabun yaxlifu lmuddaca calayh, waa dhaaranayaa kii wax loo sheeganaya, xayumaa wajabat calayhi alyamiin, xayumaa meeshii wajabat ay ku waajibtay calayhi korkiisa alyamiinu dhaarto. Walaa yusrafu looma leexiyo, min mawdicin meel, ilaa hayrihi meel kale looma leexiyo. Waa masaladii aynu ka soo hadlaynay, takhliid lyamiin, dhaarta in lagu adkeeyo ama lagu adkaynayo meel ama xilli iyo wixii la mida. Wuxuu Imaam Albukhaari ku caddaynayaa halkan inaanay waajib ahayn dhaarta in la adkeeyo oo kii la dhaaranayay meeshii uu joogay meel ka duwan in loo kaxeeyo si loogu adkeeyo. Qadaa waa xukmiye Marwaan ibn Alxakam bilyamiini dhaar cala Zayd bni Thaabit radia allahu tacaala canh ayuu ku xukmiyey cala almimbar, mimbarka korkiisa inuu ku dhaarto si uu adkeeyo. Faqaala waxa uhi Zayd: axlifu lahu, waan u dhaaranayaa ninkaas, makaanii, booskayga, halkayganaan joogo ayaan ugu dhaaranaya. Fajacala Zaydun, Zayd wuxuu gudagalay yaxlifu inuu dhaaranayo, wa abaa waa diida an yaxlifa inuu ku dhaarta cala almimbar, mimbarka korkiisa. Fajacala Marwaanu, Marwaan ibnu Alxakam wuxuu gudagalay yacjabu minhu inuu la yaabayo sida uu ugu adag yahay masalada. Wa qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, wuxuu uhi nabigu: shaahidaak, labadaada markhaati, aw yamiinuh, ama dhaartiisa, yacni labada mid wey. Walam yakhusa nabigu ma gaar yeelin makaanan boos duuna makaanin boos kale sokadii, oo nabigu meel cayiman dhaarta uma sheegin. Asalku waa sidaas, horeynuuga soo hadalnay culimmada qaar inay yidhaahdeen hawshu haddii ay culus tahay in la adkeeyaa waa bannaan tahay, oo ay waajibiyeen xaaladaha adag. Sida laakiin Imaamu Shaaficiya ay qabeen waa sunna in la adkeeyaa, waajib ma aha. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi Albasri can Ilacmash can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salma can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canh can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalama qaal: man xalafa kii ku dhaarta calaa yamiinin dhaar, yaqtaicu biha isagoo ku goosanaya, liyaqtatica biha si uu ugu goosto maalan xoolo, laqiya Allaha alle waa la kulmaa, walxaal huwa calayhi khadbaan, iyadoo alle uu cadhaysan yahay. Waxaa la tilmaamay xalafa calaa yamiin, uu dhaaranayaabaa la sheegay, lama sheegin meel gaara oo lagu dhaarinayo lama sheegin. Haddii dhaar lagu yeesho waxaa ku filan meesha uu joogo inuu waxaweeye ku dhaarto, oo sida loo badan yahay. Baabun wuxuu baab u yahay idaa tasaaraca, haddii ay u degdegaan qowmun qolo filyamiini dhaarti. Waa laba qolo tashaaxi ku dhacay, yacnii labada qoloba dhaar baa lagu yeeshay inay dhaartaan, dabeedna dhaartii bay kala boobeen, sidee la yeelaya? Xadiidka hore inuu soo maro. Qaala xadaanii Isxaaq bnu Nasr Alsacdi Albukhaari qala xadaana Cabdurazaaq ibn Hamaamin Alsancaani qala ahbarana Macmar ibn Rashid Alsancaani can Hamaam ibni Munabih Alyamani Alsancaani can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalam carada waa u soo bandhigay calaa qowmin qolo alyamiina dhaar inay dhaartaan, faasracuu.
Waa degdegeen, dhaartii bay ku degdegeen. Fa amara, waa amray nebigu, an yushama, in loo qori tuuro, baynahum, dhexdooda, filyamiini, dhaartii, ayuhum, koodeebaa, yaxlifu, dhaaranaya. Baabkeeduna waa inoo iman doonaa. Wixii tashaaxi ka dhaco laysku cidhiidhiyo, loo sinaado, waa laba qolo labadaba dhaar lagu yeeshay, yaa bilaabaya baa laysku qabtay. Waxaa lagu kala soocaya qorituur baa lagu kala soocaya. Baabun, wuxuu baabu yahay qowl llahi tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim amanan qaliila. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaah, ilaahay ballamihiisa iyo wa aymaanihim, dhaarahooda, amanan qaliila, lacag yar kuwii siisanayay, ulaa'ika kuwa laa khalaqa lahum, wax nasiibi uma sugnaanin, fi laakhirati, maalinta dambe. Walaa yukalimuhum allah, alla la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, ma eego, il naxariiseed kuma eego, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, walaa yuzakiihim, dunuubtana kama tahiro, walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun aliim, cadaab xanuujiya ayaa u sugnaaday. Qaala xadaanii Isxaaq. Isxaaqna marka shiikhu lbukhaari uu noqdo, imse sheikh baanu soo maray? Isxaaq ibnu Mansuur iyo Isxaaq ibnu Rahuye, labadaba waa lagu sheegay sidaynu xadiis horeba u soo marray. Ma Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj ba mise waa Isxaaq ibnu Rahuye? Labadaba waa layidhi. Qaala ahbarana Yaziid bnu Haaruun Alwasiti qaala ahbarana Alcawaam ibni Xawshab qaala xadaanii Ibrahim Abu Ismaaciil Asaksaki, Ibrahim bnu Cabdiraxmaan, samica, waa maqlay, Cabdallah ibna Abi Awfa Alaslami radia allahu canh yaquulu, isagoo leh: aqaama, waa taagay, rajulu nin, silcatahu, alaabtiisa, badeecaddii uu iibinayay. Faxalafa billaahi, ilaahay buu ku dhaartay, laqad acطaa biha, waa ku bixiya shaygan, maa lam yucdiha, waxaanu ku bixin. Fanazalat, waxaa soo degtay, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim amanan qaliila. Qaala bnu Abi Awfa, waxa ui saxaabigii jaliilka Cabdulahi bnu Abi Awfa: annaajishu, ninka naajishka ah ee dadka sicirka ku kordhinaya, wuxuu arkayaa nin wax iibsanaya, isagoo aan iib u jeedin ayuu kii wax iibinaya ku odhanaya: qiimaha qiimo ka badan anaa kaa siisanaya. Diyaarna umaaha inuu siisto, laakiin wuxuu doonayaa kan inuu ku qaaliyaysiiyo wax iibsanaya. Annaajishu, naajishku, aakilu riba, waa nin riba cunaya wey, khaainun, waa nin khaaina. Labada wasfi buu ku tilmaamay. Aakilu riba wuxuu uga jeedaa yacni xagga dembiga ama imiga ayuu kala mid yahay, oo waa nin macsiye ku dhacay, khiyaamo ku dhacay, oo walaalkii khiyaamaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Bishr bnu Khalid Alcaskari. Abcan xadiidka maxalu shaahidkiisu waa iska cadiya, in badanna waa soo maray. Ninkaa ku dhaaranaya beenta ayaa magaca alle iyo dhaarta alle subxaanahu wa tacala uu ku dhaaranayo ayuu ku socodsiinayaa badeecadda uu iibinayo. Laqad acطaa biha maa lam yucdiha, waataynu soo marnay laba qaabbay loo dabdiyey. Laqad uctiya biha, wuxuu ku dhaaranayaa shaygani intaa inuu ku joogo oo laga siiyey, dabeedna wuxuu leeyahay waxiisaab qiimaha uu leeyahay uu igu joogaana been buu ku sheegaya. Iyo laqad acطaa biha, ninkanuu wax ka iibanaya ku leeyahay lacagtan aan adiga kaasii aad hadda diidan tahay, kuwii kaa horreeyeyba lacagtan waan ka siiyey, isagoo ku dhaaranaya, waana beenti. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Bishr bnu Khalid Alcaskari qaala ahbarana Muxamed bnu Jacfar wa Gundar can Shucba can Sulaymaan wa ibni Mihraan Alacmash can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salma can Cabdillaah ibni Mascuud radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam qaal: man xalafa, kii ku dhaarta, calaa yamiinin, dhaar, kaadiban, isagoo been sheegaya, liyaqtatica, si uu u goosto oo u qaato, maala arajul, ninka xoolihiis, aw qaala, ama waxa uu ihi, akhiih, ay maala akhiih, xoolaha walaalkii si uu u goosto oo u qaato, laqiya allaha, alle waa la kulmaa, walxaal huwa calayhi ghadbaan. Waanzla allahu caza wajal, Alla waa soo dejiyey tasdiiqa dalik, taa rumaynteeda, fi lqur'aani buu ku soo dejiyey, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim amanan qaliila, ila qowlihi laga gaadhaya cadaabun aliim. Falaqiyani Lashcad, waxaa ila kulmay Ashcad, Abi Waail baa odhanaya, Ibni Qays baa ila kulmay. Faqaala waxa uhi: maa xadaanii Cabdullah, maa xadaakum, muxuu idiin sheegay Cabdullah, waa Ibnu Mascuud, alyowma, maanta? Qultu, waxaan ku uhi: kada wakada, masaladaasuu noo sheegay. Qaala waxa uhi: fiya unzilat, aniga ayay igu soo degtay. Waa isla xadiidkii hore un, inuu qofku ku dhaarto, been ku dhaarto, inay aayaddaasi ku soo degtay oo uu yahay qof fududaysanaya aayaadkii Alle iyo ballamihiisa iyo dhaarihiis oo siisanaya shilimaad yar siisanaya. Baabun, wuxuu baab u yahay kayfa yustaxlafu, sidee baa loo dhaarsanaya kii dhaartu ku waajibtay. Qaala tacaala: yaxlifuuna, waa ku dhaaranayaan, billaahi, Alle, magaca Allay ku dhaaranayaan. Iyo wa qowl llahi caza wajal: uma jaa'uuka, kadib ay kuu yimaadaan, yaxlifuuna billaah, Alle iyagoo ku dhaaranaya, in aradna maa aradna, maanaan doonayn, ilaa ixsaanan, samafal mooyaane, iyo wa tawfiiqan, sida sawaabku yahay mooyaane, wax kale maanaan doonayn. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa marka la dhaaranaya, billaahi wa tallaahi wa wallaahi baa la yidhaahdaa, intaba waa lagu dhaartaa, waa xuruuf lqasam. Wa qaala nabiyu sal allahu calayhi wasalam: warajulu, nin weeye, saddexda Ilaahay aanu la hadlay, xalafa billaah, Alle ku dhaartay, kaadiban, isagoo been sheegaya, bacda alcasr, salaada casr dabadeed. Walaa yuxlafu, Bukhaari wuxuu ihi, laguma dhaarto, bikayr illaah, Ilaahay cidaan ahaynna laguma dhaarto, oo waa dembi iyo macsiyo, waa shirkun asqar Ilaahay hayrkii lagu dhaarto. Waana la isku waafaqsan yahay inay muxaram tahay Ilaahay cidaan ahayn inaan lagu dhaaranayn. Man xalafa bikayr illaah faqad kafara aw ashrak. Waxaa laysku hayaa Ilaahay sokadii waxaa ka soo hadhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culimmada ahlu sunnuhu way isku hayaan oo sida loo badan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagu dhaartaa ma bannaana, laakiin bacdu ahli ilcilm, waana riwaayo laga soo wariyey Imaamu Axmed, way bannaan tahay nabiga in lagu dhaarta calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa daciif. Sida loo badan yahay ee jamaahiirtu ay qabaan waa Ilaahay sokadii qofna inaan lagu dhaaranayn, kaa'inan man kaan, cidduu doona ha noqdo. Ya wixii tilmaan Alle ah dhib ma leh, waxa weeye tilmaan Alle waa lagu dhaaran karaa, laakiin wixii kale maya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil bnu Cabdillaah ibn Abi Uways Alasbaxi Almadani qaala waxa uri: xadaanii Malik ibnu Anas can camihi Abi Suhayl ibni Malik Naafic magaciisa la yidhaahdo, can abiih Malik bni Abi Caamir annahu samica Talxata bna Cubaydillaah radia allahu canh yaquulu, isagoo le: jaaa, waa yimi, rajulu nin, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam ayuu u yimi, faida huwa, waaba isagiioo, yasaluhu, weydiinaya, can ilislaami, islaamnimo. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam waxa uhi: khamsu salawaat, shan salaadood, fi lyowmi, maalinkii iyo walleyla, iyo habeenkii ayaa waxa weeye waajibaya. Faqaala waxa uhi: hal calaya hayru? Shantaas salaadood waxaan ahayn ma igu waajibaysaa? Qaala laa, nabigu waxa uhi maya, ilaa an tatawac, inaad sunnaysato mooyaane oo sunna aad la timaado. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: wa siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soomkeeduna waajib buu kugu yahay. Faqaala waxa uhi: hal calaya hayruha? Wax kale waa soomka xaggiisa dushayda ma yahay? Qaala waxa uhi: laa, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysato mooyaane, soom sunna ah. Qaala waxa uhi: wadakara, waa u sheegay, lahu ninkaas rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam azakaata ayuu u sheegay. Qaala waxa uhi: hal calaya hayru? Zakada waxaan ahayn ma laygu leeyahy? Qaala waxa uhi: laa, maya.
Ilaa an tatawac, inaad wax sadaqadaysato mooyaane. Qaala waxa uhi faadbara rajul, ninku waa jeesta, walxaal huwa yaquulu, isagoo odhanaya: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa asiidu, ka siyaadin maayo oo ka kordhin maayo, calaa haada, kaa la sheegay, nabigu sheegay waajibka ah, walaa anqusu, waxna ka dhimi maayo. Yacni waajibkaan ku kaaftoomaya, sunnayaalla ku siyaadin maayo, intaa la waajibiyeyna waxba ka dhimi maayo. Qaala rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, waxa uhi: aflaxa, waa liibaanay, in sadaqa, haddii run uu ka sheego hadalkaa uu sheegayo, oo bimacnaa waajibka haddii uu ilaaliyo waa badbaadaya. Maxalu shaahidku hadda waxa uu yahay xadiidka horeynu usoo marray kitaabu salaa. Wallaahi, nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhaartay bilwaaw, wallaahi, dhaartaas ayuu ku dhaartay. Waa qaababka loo dhaartay ka mid tahay. Qaala waxa uu Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaana Juwayriya ibnu Asmaa Addubaci qaala waxa ui: dakara Naaficun, Naafic waxa uu sheegay, can Cubaydillaah can Cabdillaah ibni Cumar radia allahu canhuma, wuxuu ka sheegay ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: man kaana, kii ahaaday, xaalifan, mid dhaaranaya, falyaxlif billaah, Allah ha ku dhaarto, aw liyasmut, ama ha iska aamuso, oo bimacnaa dhaarta ha iska daayo. Oo Ilaahay sokadii waxa weeye cidna lagu dhaaran maayo, Ilaahay sokadii makhluuq kale lagu dhaaran maayo. Baabun, wuxuu baabu yahay man aqaama, kii taaga ee keena, albayinata, bayino iyo caddayn, bacda alyamiini, dhaar dabadeed. Markii la dhaartay ninbuu waxu sheeganay, waxaa la yidhi bayino iyo caddayn keen, labadii markhaati buu soo waayey, ninkii baa la dhaariyey qaadiga agtiisa, ninkii baa ka dhaartay oo yidhi waxaa layguma laha, amaana iskale. Gartii markay dhammaatay ninkii baxay ayuu maalmo kabacdi wuxuu soo helay labadii markhaati ee u lahaa ayuu soo helay. Xukunku muxuu noqonaya? Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: lacalla bacdakum, waxaa laga yaabaa barhkii, alxanu, inuu uga aftahansan badan yahay, bixujatihi, daliilkiisa iyo xujadiisa, min bacdin, barhka kale. Yacni inuu uga oogis badan yahay oo uga caddayn badan yahay hadalka, oo waxa weeye xujadiisa uu oogi karo. Wa qaala Taawuus ibni Kaysaan wa Ibraahim Annakhaci wa Shurayx Alqaadi, waxay yidhaahdeen: albayinatu alcaadila, caddaynta caadilada ah ee cadaaladda ku taagan, axaqu, waa ka mudan tahay, min alyamiini, dhaar, alfaajirati, beena. Oo de waxay ku salaysan tahay ninkii wax sheeganayay ee caddaynta waayey, hadduu mar dambe uu caddayn lagu kalsoon yahay uu soo helo, dhaartii ninkii dhaartay wax loo sheeganayay waxay noqonaysaa mid faajirada bay noqonaysaa oo beena. Marka waxay leeyihiin labadaa hadday soo istaagto, waayo bayinadaa xoog badan. Mar haddii bayino la helay, dhaartii ninkuu ku dhaartay waxaa loo ogaanayaa inay been tahay, dabeedna waa lagu soo noqonaya oo waxa weeye waxaa loo xukumayaa ninkii caddaynta keenay ama bayinada keenay baa loo xukumaya. Masalada waa masale jumhuurtu ay isku hayaan, waxaana la daliishanayaa xadiidkan Imaam Albukhaari uu mucallaqa ka dhigay xadiidu Ummi Salama, isagoo mawsuulana uu inoogu xigo. Xadiidkaasay daliishanayaan oo jumhuurtu sida ay qabaan, haddii bayino la helo bacda yamiin waintihaai dacwa waalqada, in dib dambe dacwadii loo oogayo, ninkii caddaynta keenayna loo xukumayo, ninkii caddaynta keenayna waxa weeye loo xukumayo. Sidaasay jumhuurtu qabaan, waa siday jumhuurtu ay qabaan. Waxaa khilaafaya daahiriyada ayaa khilaafaya bacdu salaf, sida Ibnu Abi Layla iyo Abi Cubayd iyo culimo lamida ayaa khilaafay. Ee Ibnu Xazm oo daahiriyada ka mida aad buu u radiyaa jumhuurta. Afarta madhaboodba waxay qabaan oo ay ku tageen Haddii bayino la helo, bayinada in la tixgelinayo ida kaanat bacda yamiin, dhaarta dabadeed haddii la helo. Maalikiyada unbaa tafsiil geliyo, waxay idhaahdaan haddii waxa weeye ninkaas ay ka muuqato bayinada inuu ka jeestay oo aanu danaynayn, hadhow waxa weeye inuu dib ka keeno laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Haddii kale waa laga aqbalaya. Culimmada kalena may kala qaadin. Khulaasat lqowl, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan bayinada in wax lagu dhisayo. Shawkaani laftiisu wuxuu aad u difaacaa qowlka daahiriyada oo wuxuu ku nuuxnuuxsadaa inaan lagu noqonay hawshaas ay sidaa u dhammaatay. Mar haddii la xukumay, wadadii la jideeyeyna la maray, dib masalada loogu noqon maayo. Oo dee sharcigu wuxuu sheegaya ninkii caddaynta laga doonayay inuu keeno caddayn, hadduu waayo inuu dhaaranayo kii wax loo sheeganaya, qadiyadana sidaa lagu soo xidhayo oo aan dib loogu noqonayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullah ibnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas can Hishaam ibni Curwa can abiih can Zaynab binti Abi Salama can Ummi Salama oo hooyadeeda radia allahu tacala canha ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxau: inakum idinku takhtasimuuna ilaya, waa isula kay garnaqsanaysaan, walacalla bacdakum, waxaa laga yaabaa barhkiin, alxanu inuu uga caddayn badan yahay bixujatihi, xujadiisa iyo daliilkiisa, min bacdin, barhka kale. Faman qadaytu lahu, kii aan u xukumo, bixaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa, shay-an, shay aan ugu xukumo, fainamaa aqtacu lahu, in kalaba maahe waxaan u goynayaa qicatan, qayb oo min annaari, naar ka mida, falaa yaakhudha, yaanu qaadan. Waxay daliishanayaan jumhuurtu xadiidkanay daliishanayaan. Qaabkay u daliishanayaan waxay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qadaagu inuu yahay fi daahir, sida muuqanaysa inuu yahay, oo waxaan qaadigu uu marayaa waa xukumka innaga inoo muuqanaya. Waxaa laga yaabaa labadii markhaati iyadoo sida inoo muuqanaysa lagu kalsoon yahay, hadda de inay fitnoobaan oo waxa weeye been ay sheegaan. Kii waxa weeye bayinada wax loogu xukumay laakiin naftiisa ka ogaa inaanu waxan lahayn, waxa loo xukumaya waa naar wey. Cagsiguna waa la mid. Kii waxa weeye ku dhaaranayay ee waxa weeye markii la waayey caddayn, la waayey wixii loo sheeganayay, dhaarta uu ku dhaarta marka loogu xukumo, xukumkaasi waxba u xalaalayn maayo, waxba u xalaalayn maayo. Mar haddii aan waxbaba u xalaalayn, masaladu halkeedii bay taaganta. Qada'an sida inoo muuqanaya isagaa loo xukumay, laakiin xaqiiqatan wuxuu leeyahay ma aha. Mar haddii xaalku sidaa yahay oo sharcigu daahiran wa baatinan sida muuqata qadaagu u xukminayo iyo sida hoos ahaaneyd ee xagga Alle ah labadaba aan loo wada xukumin, waxa weeye haddii ay wax ka soo noqoto masaladii oo ninkii dhaartay caddayn loo helo, waxa weeye waa laga noqon karaa. Yacni dhaartii beenta ahayd lagama soo qaadin xaqii inay siiso fii jamiici alaxwaal. Waxa la caddeeyey haddii aanu lahayn inaanu lahayn cinda Allah, Ilahay agtiisa. Waxaanaanu tilmaannay waa sida madaahibtu ay qabaan. Baabun wuxuu baab u yahay man amara, kii amray, biinjaazi lwacdi, ballanqaadka iyo yabooha in la fuliyo. Wa qaalahu, sidaa waxaa yidhi Alxasan ibnu Abilxasan Albasri. Wadkur fi lkitaab, kitaabka Alle waxaad ku xustaa Ismaaciila, nabiy llaahi Ismaaciil, inahu kaana, waxa uu ahaa, saadiqa alwacdi, ballanta mid rumeeya oo ka run sheega ayuu ahaa. Kutubu alisraa'iiliyaat qisooyin badan bay ka sheegaan nabiyullaahi Ismaaciil inuu nin la ballamay, dabeedna ninkii meeshii uu ku ballamay inuu ku sugay ilaa waaguu ka baryay. Maalintii dambe ninkii halkaa isugu yimaadeen, habeenkiina halkiibuu hoyday. Qaar waxay sheegayaan Meeshii inuu teendhaba ka samaystay siduu ballantaa u oofiyo ninka meeshaa uu kula ballamay, oo bila uu ku sugnaa meeshaas, sakanna uu ka samaystay si uu ninkii ula kulmo. Taasaa keentay Alla inuu ku tilmaamo saadiqa alwacdi, inuu yahay ballanta mid oofiya oo run ka sheega. Waqadaa waa xukmiyey Ibnu Lashwac, qaadigii Ibnulashwac loo yaqaanay, waa Saciid bnu Camr ibn Lashwac alqaadi, bilwacdi, ballanta in la fuliyo inay waajib tahay ayuu xukumay oo ilzaamiyey. Wadakara dalika, arrinkaana wuxuu ka sheegay can Samura ibni Jundub radia allahu tacaala canh ayuu ka sheegay inuu ilzaamiyey qofkii wax ballan qaaday ballantii inuu oofiyo. Wa qaala Almiswar bnu Makhrama radia allahu canhuma: samictu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan maqlay, wadakara waa sheegay sihran lahu, waa xadiis inoo iman doona. Sihran lahu, nin waxa weeye xididkiisa ah, waa Abulcaas ibn Rabiic, ninkii uu sodoga nebigu u ahaa ee inantiisa Zaynab qabay. Wuxuu ihi nabigu wuu sheegay, faqaala waxau ihi nabigu: wacadanii, ballan buu ii qaaday, fawafaa lii, waa ii oofiyey. Markay gaaladu ka codsadeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la takooro, hablihiisana loo furo, waxa weeye waa ka diiday, waxa weeye codsigoodii waa ka diiday. Nabigu waa ku ammaanay inuu ballanqaadkii inuu inantaa u dhaqayo, u haynayo, mas-uuliyaddeeda qaadayo inuu ka soo baxay ayuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana ku ammaanay. Qaala Abu Cabdillaah Albukhaari waxa uu: ra'aytu, waxaan arkay Isxaaq ibna Ibraahim ibni Rahuya yaxtaju, isagoo daliishanaya, bixadiii ibni Ashwac, ninka qaadiga Ibnu Ashwac la yidhaahda qisadiis isagoo daliishanaya ayaan arkay buuri. Wuxuu halkan Imaam Albukhaari kaga hadlaya ballan haddii laysu qaado ma waajib baa in la fuliyo mise waajib ma aha? Ballanta horta laysu ballan qaadaya, yabooha laysu yaboohaya waa noocyo. Mar wuxuu noqdaa waxaan bannaanayn, oo ninbaa wuxuu ihi kartoon sigaara baan kuu ballan qaada, sigaarkuu ka ganacsadaa, inuu oofiyaa waa xaaraan wey, ma bannaana. Ta labaad, xaq waajiba oo waxa weeye ninkii lagu lahaa ayuu ballan qaada inuu waxa weeye oofiyo ama uu bixiyo, oo de wuxuuba biilinaya cid ehelkiisa ka mida oo nafaqadiisu ku waajibtay buu biilinaya, uu ballan qaaday biilkii inuu bixiyo, awalba waajib bay ku ahayd, taana layskuma hayo, waa waajib inuu bixiyo oo uu oofiyo, waayo awalba waajib bay ahayd. Xaaladda saddexaad ee culimmadu isku hayaan, shaygu wuxuu ahaa mubaax buu ahaa, wax iska bannaan buu ahaa, ama wuxuu ahaa manduub sunno ah, laakiin qofka aan ku waajibin, laakiin ay fiican tahay inuu bixiyo. Aqwaal badan bay culimmadu ka leeyihiin. Jumhuurtu waxay yidhaahdeen in la oofiyaa waajib maahe, waa sunne, waa sida loo badan yahay. Waxay yidhahdeen waa sunne, waajib maaha. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo riwaaya can Maalik iyo culimo badan baa ku tegey. Waa qowl. Qowlka labaad wuxuu ku tegay cagsiga, inay waajibaysa mutlaqan, waa sida laga sheegay Xasan iyo Ibnu Ashwac iyo ragga la midkaa, sida laga sheegay wey, inay waajibayso mutlaqan si sii daysan biduuni tafsiil. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ma waajibo ilaa licudrin, cudurdaar mooyaane si kale uma waajibo, yacni asal ahaan uma waajibo ilaa waxa weeye wax waajibinaya mooyaane, sida Ibnulcarabi Almaliki laga sheegay. Waxaa ku dhowdhow sida maalikiyadu ay qabaan, oo waxa weeye sabab buu u waajibaa, sabab ayuu waxa weeye u waajibaa. Ibnulcarabina waa maaliki, qowlkoodaasunbuu noqonaya. Sabab buu u waajibaa oo bimacnaa haddii waxa weeye kii ballanta qaaday ee qof wax u yaboohay, waxa uu u yaboohay sabab uu ku xidhan yahay, Kiina sababtii uu gudagalo oo uu la yimaado, waajib bay ku noqonaysaa inuu bixiyo. Wuxuu yidhi: "Hebel, anaa meherka kaa bixinaya." Meherka goormaa la bixinaya? Waa bacda azawaaj, soo maa? Waa marka la guursado. Gabadhaan dee la guursan meher ma leh. Wuxuu hi: "Meherka anaa bixinaya." Meherka waxaa la bixinaya dee in marka la guursado dabadeed. Ninkiibaa dhaqaaqayo, waa guursaday. Wuxuu hi: "Guurkii waan soo dhammeeye, meherkii bixi." Maalikiyada agtoodu waxay leeyihiin waa waajib inuu bixiyo xaaladda noocaas oo kale ah. Ama xoolihii ha noqoto, xaggii xoolihii. Wuxuu yidhi waxa weeye dhulkan anaa guriga dhisaya, dhul lama hayo. Dhulkiibuu ka hawlgalay. Wuxuu hi: "Dhulkii waan keenay." Waabuu soo daynsaday. Waa lagu yeelanayaa inuu dhiso. Waa qowl maalikiyadu ay qabaan ama sida mashhuurka agtooda ka ah. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen, waa sida Taqiyuddiin Asubki ay qabaan, yajibu diyaanatan laa qada'an. Qof haddaad wax u ballan qaado, diin ahaan bay waajibkuugu tahay, oo ballanburin iyo been iyo macsiyo iyo dembi buu ku dhacaya. Kuwa in laga badbaadaana waa waajib. Marka waajib bay ku tahay inuu fuliyo, laakiin diin ahaan bay waajib ugu tahay, laakiin qadaa ahaan waajib uguma aha. Oo hadduu maxkamadda tago oo uu yidhaahdo: "Hebel baa yidhi bisha saddexaad baa lacag intaa lee ku siinaya, ima siin," waxa weeye gartiisa la dhegaysan maayo oo qadaa ahaan loo xukumi maayo, xaqna u yeelan maayo. Aqwaal badan ayay culimmadu ka leeyihiin, ilaa toddoba qowl baa la gaadhsiiyaa, laakiin aqwaasha aynu sheegnay baa ugu caansan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Ibrahim bnu Xamza alzubayri qaala xadaana Ibrahim bnu Sacd ibn Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf alzuhri can Saalix wa ibni Kaysaan can ibni Shihaab can Cubayd illahi bni Cabdillah ana Cabdallah ibna Cabaas radia allahu canhuma ahbarah qaala waxa uri: ahbaranii Abu Sufyaan Sakhr bnu Xarb ana Hiraqla qaala lahu: sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, maada yaamurukum, muxuu idin amraya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Fazacamta, waxaad sheegatay, annahu yaamuru bisalaa, salaada inuu idin farayo, wasidqi, runta in la sheego, iyo walcafaafi, dhowrsooni, iyo walwafaa'i bilcahdi, ballanta in la oofiyo, wa adaa ilamaana, ammaanada in la guto. Qaala waxa uhi: wahadihi sifatu nabiyin, waxa weeye nebi sifadii wey tilmaamahanuu idin faraya. Waxaa maxalu shaahidku yahay ballanta in la oofiyo waa amar layna siiyey, waana min sifaati alambiya. Aayaad badanina waa ku yimaadeen, waawfuu bilcahdi ina alcahda kana mas'uula, iyo aayaadka la midka. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Qutaybat bnu Saciid bni Jamiil bni Ariif qala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar alansaari can Abi Suhayl Naafic bni Malik bni Abi Caamir can abihi can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: aayat lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu alaaun waa saddex. Ida xadaa, hadduu sheekeeyo, kadaba, been buu sheegaa. Waida tumina, haddii la aamina, khana, waa khiyaama. Waida wacada, hadduu wax ballan qaado, akhlafa, waa jabiya oo ballanta waa buriya haddii uu ballan qaado. Culimmada waajibinaya ballanta in laga soo baxo iyo wixii la yaboohay in la fuliyo waxay daliishanayaan xadiidkanay daliishanayaan, lamana kala qaadin. Laakiin jumhuurtu waxay ku qaadayaan waidaa wacda akhlaf, ka xadiidka soo gelaya waa ka markuu ballan qaadayay waxa weeye been ku sheegayay ee doonaya qofka inuu ku dhaqaajiyo, caawa igu soo noqo, caawaan wax ku siinaya. Markuu sidaa leeyahay hadda unbuu doonayaa golaha inuu kaga baxsado, laakiin habeenkii kuma tala gashana inuu wax bixiyo. Laakiin hadduu niyoodo inuu siiyo oo habeenkii xaalku isbedelo ama xisaabo kale ay ku soo baxaan oo waxa weeye sidaa ku siin waayo, ma soo gelaya calaamatulmunaafiqa, soo geli maayo. Waase jumhuurtu ay ku macneeyeen. Masaladan waxyaabaha ku dhismaya waxaa ka mida masaladan hadda taagan, muraabaxada, oo ninku intuu u tago bangiga u tago uu leeyahay: "Alaabta ah la ii iibiyo, markaad ii iibisaanna anaa idinka iibsanaya, waana idiin ballan qaaday." Masaladan ay ku dhisanta. Haddii la yidhaahdo waa waajibta, ka bixi maysid wey.
Haddii la yidhaahdo waajib ma ah, waa sida aynu sheegnay loo badan yahay. Haddii la yidhaahdo diyaanatan, diin ahaan bay waajib kugu tahay oo haddaad ka baxdo waad dambaabaysaa, laakiin xaquma laha bangigu inuu maxkamadda ku geeyo markuu shaygii kuu soo iibiya aad kaga baxdo. Qowlka Maalikiyada marka lagu socdo maxay noqonaysa? Ya dee adaa geliyey, waajib bay kugu noqonaysa. Oo de waxaa tii waa idinka iibsanaya, adiga awgaabay suuqa u galeen, waa kuu soo iibiyeen. Calaa qowli Maalikiya waajib bay kugu tahay oo ka bixi maysa. Masaladaasaa ku dhismaysa iyo masaaisha la midka. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim bnu Muusa Alfara qaala ahbarana Hishaam ibnu Yusuf Asancaani can ibni Jurayj qaala waxa uri ahbaranii Camr bnu Diinaar Almaki can Muxamed bni Cali bn Xuseyn bni Cali bni Abi Aalib can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala waxa uri: lama maata nabiyu sal allahu alayh wasalam, xilligii nabigu dhintay, jaaa waa ula yimi Abaa Bakrin, jaaa waa u yimi Abaa Bakrin, waxa u yimi maalun xoola ayaa u yimi min qibali Alcalaa'i bni Alxadrami xaggiisa laga keenay oo Baxrayn badhasaab uga ahaa. Faqaala Abu Bakrin: man kaana lahu, kii ay u sugnaatay cala nabiyi sal allahu alayhi wasalam daynun dayn, aw ama kaanat lahu ay u sugnaatay qibalahu nabiga xaggiisa cidatun ballanqaad iyo yabo, falyaatinaa hanoo yimaado. Qaala Jaabiru: faqultu waxaan idhi: wacadanii rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla waa ii ballan qaaday an yucطiyanii inuu siiya haakada wahaakada wahaakada. Saddex jeer buu nabigu gacantiisa ku tilmaamay. Famadda fabasada waa fidiyey yadayhi labadiisa qacmood nabigu alaaa maraatin saddex jeer. Qaala Jaabir waxa uu facadda waa tiriyey fii yadii qacantayda Abu Bakr 500 500oo dirham, uma 500, uma 500. Waxayna ku timi xoolihii oo yaallu, wuxuu ku yidhi: xantooy, xantoobso, xantoobuu qaat. Dabeedna waxa uu ihi tiri. Markii la tiriye waxay noqotay 500, 500 bay noqotay. Dabeedna 500oo labaad baa loo tiriyey, xantoobadii waa laga daayay. 500oo saddexaadna qacanta waa laga geliyey, 1500 baa la siiyey. Wuxuu daliil u yahay xadiidku Abi Bakr radia allahu tacaala canh ballantii nabigu ballan qaaday ayuu oofinayay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Muxamed bnu Cabdiraxiim waa saaciqa qaala ahbarana Saciid bnu Sulaymaan Sacdawey Albukhaari Albaghdadi qaala xadaana Marwan bnu Shujaac Alqurashi Alumawi. Labada ninba halkanunbay nagu soo mari doonaan, horena umaynaan soo marin, dibna u soo noqon maayaan. Xadiidkanunbay soo warinayaan Bukhaari dhexdii. Can Salim waa ibni Cajlaan Alaftas can Saciid bni Jubayr Alasadi qaala waxa uhi: sa'alanii yahuudiyu, nin yahuudiya wuxuu i weydiiyey oo min ahli lxiirati, magaalada Xiira la yidhaahdo ehelkeedii ka mida. Waxay ahayd Madiina qadiim oo taariikhiya, caasimad muluuk bay ahayd xilligii qadiimka ahaa. Hadda waxay ku taallaa Ciraaq bay ku taallaa, waa mahjuur. Waxaa u dhow magaalada caanka ee Shiicada ee Najaf loo yaqaano ayay waxa weeye ku dhowdahay, ee Ciraaq bay ka mid tahay. Ayaa wuxuu ii weydiiyey: aya alajalayni, labada muddo keebaa qadaa Muusa, nabiyullaahi Muusa u dhammaystay? Qultu waxaan ku uhi: laa adri, garan maayo, xataa aqdama, ilaa aan uga imanaya calaa xabri alcarab, Carabta caalimkeedii waa Cabdulaahi bnu Cabaas, faas'alahu aan weydiinayo. Faqadimtu waan imi, fasa'altu waan weydiiyey Ibna Cabaas radia allahu canhuma, faqaala waxa ui: qadaa wuxuu guday Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu guday akarahuma, labada muddo koodii badnaa, wa atyabahuma, koodii wanaagsanaa ee u wanaagsanaa ninkii ballanta loo qaaday. Waa Shucaybna waa layidhi, bacd lmuxaqiqiinna waxay leeyihiin Shucayb ma aha, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, laakiin waxaa mashhuura inuu Shucayb ahaa. Ina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Alle, Idaa qaala, haddii uu wax yidhaahdo, facala, waa sameeyaa. Rasuulna waxaa looga jeedaa rasuul kastoo Alla soo diray hadduu wax ku ballanqaado ama shay uu ku talagalo, shayga noocaasa waa fuliyaa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay Nabiyullaahi Muusa ee 8 sano, cala an taajuranii amaaniya xijaj fain atmamta cashran famin cindik, labada tii oofinta badnayd ayuu qaatayoo 10 sano ah. Baabun wuxuu baab u yahay laa yus'alu, lama weydiiya, ahlu shirki, kuwii gaalnimada u saaxiibkaa, can ishahaada, markhaati waxba lagama weydiiyo oo lama gashado, iyo wahayriha, iyo wixii la mida ee cadaalad u baahan, gaal waxba laga weydiin maayo. Wa qaala Shacbiyu, Shacbi waxa uhi: laa tajuusu, ma fulayso, shahaadatu ahli lmilal, kuwa diimaha u saaxiibkaa markhaatigooda, bacdihim barhkood calaa bacdin, barhka kale ku fuli maayo. Oo yahuud waxa weeye markhaatiga ku furi mayso kiristaan, kiristaankuna majuus ku furi maayo, wahaakada, liqowlihi caza wajal: faaqrayna, waanu dhex dhignay ama waa ku laasiminay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, colaad, iyo walbaqda'a, nacayb. Mar hadday sidaa tahay, laa tajuusu shahaadatu caduwin calaa caduwihi, laba isu cadowa markhaati iskuma furaan. Wa qaala waxa uhi Abu Hurayra can nabiyi sal allahu alayh wasalam: laa tusadiquu, ha rumaysanina, ahlulkitaabka, walaa tukadibuuhum, hana beeninina. Gaalada kalena kaba sii daran, iyagaaba loogu qaatay gaalada oo ahlulkitaaba. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan: aamanna billaah, Ilaahay baanu rumaynay, iyo wamaa unzila calayna, wixii annagana lagu soo dejiyey. Masaladani waxay tahay, nin gaala markhaatigiisa ma la aqbalaya? Culimmadu waxay yidhaahdeen maya, gaal markhaatigiisa lama aqbalo. Muslim hadduu markhaatiga ku furayo waa maya. Culimmada qaar ijmaacba bay gaadhsiiyeen hadduu muslim markhaati ku furayo, waxaana hal masale ka ahayn: shahaadatu baynikum ida xadara axadukum lmowt xiina alwasiyati inaani dawaa cadlin minkum, ay min almuslimiin, aw aakharaani min hayrikum. Marka safar la yahay ee nin muslimiinta ka midi dardaarmo, haddii waxa weeye gaala un uu la socdo oo gaaladu markhaatiga ay ku furaan dardaarankiisa, muslimna la waayo, waa la aqbalaya. Waa shahaadatu kafirin cala muslim fi lwasiyati fi safar, sida Ilaahay aayaddaa uu ku sheegay. Culimmada qaarna waa la nasakhay bay leeyihin. Wixii ka soo hadhay, nin gaali markhaatiga qof muslima ku furi maayo, waayo gaalka laguma kalsoona. Culimmada qaar waxay ka soo reebeen sida xanafiyadoo kale, waxay yidhaahdeen dhexdooda waa laysku aqbalaya, dhexdooda waa laysku aqbalaya waxay markhaatiga isku furaan. Way ka soo reebeen, laakiin sida jamaahiirtu ay qabaan, nin gaala xaal laba markhaatigiisa lama aqbalayo. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mida laa tusadiqu, yaan la rumaysan bale, oo hadday markhaatiga gelayaan waa la rumaysan lahaa, waa laga aqbali lahaa. Haddii la yidhaahdo waxa weeye qofkaa warkiis lamana aqbalayo, la rumaysan maayo, lana beenin maayo, natiijadu maxay noqonaysa? Natiijadu waa in la celiyey, waa in la celiyey, aan waxba laga soo qaadin. Nihaayada waxay isugu biya shubanaysaa in la celiya unbay isugu biya shubanaysaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bni Cabdillahi bni Bukayr Almakhzuumi, qaala xadaana Leyth ibni Sacd can Yunus ibni Yaziid Alayli can Ibni Shihaab can Cubaydillaah ibni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: ya macshar almuslimiin, kulanka muslimiintow, kayfa tas'aluuna, sidee baad u weydiinaysaan, ahla alkitaab, dadka ahlulkitaabka ah, sidee baad wax u weydiinaysaan? Walxaal kitaabukum, kitaabkiinna, alladii kaasoo unzila lagu soo dejiyey cala nabiyihi sal allahu alayh wasalam, axdathu lakhbaar billaah, wararka Ilaahay ugu dambeeye ugu cusub uu yahay. Yacni waa kitaabkii ugu dambeeye nebi lagu soo dejiyo, waxii ka dambeeye nebi kuma soo degin. Taqra'uunahu, waad akhriyaysaan kitaabka Alleh, lam yushab Xaal uu yahay midaan wax la dhexgelin oo aan la barxin. Waqad xadaakum Allah, alla waa idiin sheegay, ana ahla alkitaabi, ahlulkitaab, badaluu, inay badaleen, maa kataba allaahu, wixii alla qoray kutubtiisii inay badaleen hore, wagayaruu, inay ku badeleen, biaydiihim, qacmahooda, alkitaaba, kitaabkii. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haada kani waa kii ay badaleen, min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, liyashtaruu bihi, si ay ugu badashaan oo ugu iibsadaan, amanan qaliilan, lacag yar. Afalaa yanhaakum, miyaanuu idiin diiday, maa jaa'akum, wixii uu idiin keenay Nebi Maxamed oo min alxaqi, min alcilmi, cilmi ah, can musaa'alatihim, su'aasha iyaga la weydiinayo miyaanuu idiin diiday? Wixii Nabi Maxamed idinla yimi miyaanu idin diidayn su'aashoodaad wax weydiinaysaan? Walaa wallaahi, maya, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa ra'aynaa minhum, xaggooda kamaanaan arkin ahlulkitaabka, rajulan, nin, qatu, weligeed, yas'alukum, idin weydiinaya, can aladii kii unzila calaykum, laydinku soo dejiyey. Yacni iyaguba kii xaq ahaa ee aad haysateen idin weydiin maayaan, sidee baad idinku wax u weydiinaysaan oo diintiinna u weydiinaysaan? Waa israa'iiliyaadka iyo waxyaabahay warinayeen ambiyadii hore ka sheegayeen in la weydiiyo ama laga waraysto. Wuxuu isaguna sii xoojinayaa inaan la rumaysan, warkoodana la aqbalin. Nabigu waa yidhi: waxadiuu can bani israa'iila walaa xaraj. Banu Israa'iil waxay ku sheekaynayaan wariya oo ka sheekeeya, laakiin waa in laga sheekeeyo keliya. Waxaa dhinac socota laa tusadiquuhum, xadiidkii hadda aynu haynay, ha rumaysanina, laakiin sheega ahlulkitaab warkooda inay tahay. Waxa weeye sidaa u caddeeya. Baabu lqurcati fi lmushkilaat, wuxuu baab u yahay in waxa weeye bakhtiya nasiib in la sameeyo ama qurca in la sameeyo fi lmushkilaati, waxyaabaha mushkilaadka ah ee in la jideeyey bakhtiya nasiib in la sameeyo. Wuxuuna Bukhaari halkaa ka tixi doonaa axaadiistii waxa weeye tilmaamaysay bakhtiya nasiibku inuu yahay wax la jideeyo. Wakhtigaan ii saamaxay waan kusoo wada talagalay, laakiin wallahu aclam, sal allah wasalam cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalam.